Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waa salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la wadaagayaa maantayto farxad inay noo tahay in uu, maxaa la yidhaha, baarlamaankii 10aad guddoonkiisii qaybtii koowaadna la doortay, qaybihii ku-xigeenadiina maanta la dooran doono. Waxaad ogtihiin shalayto aad baa loogu rafaaday soo gelitaanka hoolka iyo imaanshaha meesha doorashadu ka dhacayso. Culays badan iyo dhib badan baa xildhibaanadu la kulmeen. Alxamdulilaah, maantayto waxaad mooddaa intii hore inay ka fududahay. Maanta waxaan dooranaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, labada ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Markaasna waxaa soo gebagaboobaya baarlamaankii 11aad, guddoonkiisaa soo gebagaboobaya. Runtii waa farxad weyn oo Soomaali u soo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socda in laga shaqeeyo madaxweynihii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya 4 sano soo socota hogaamin lahaa inuu baarlamaanka doorto, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya, fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd dadka shacabka maxay tahay?
Waxaan runtii rabaa inaan u sheego Soomaaliya dadku waxay soo mareen hal sano iyo dheeraad oo doorasho lagu jiray oo, maxaa la yidhaha, iska dabareeg fara badan jiray. Waxaan rajaynayaa maantayto inay soo gebagaboobayso, haddii Ilaah yidhahdo, iska dabareegaas. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan Ilaahay inuu barwaaqo iyo bisho siiyo. Waxaan rabnaa inaan dhoodhoobanno dowlad noo adeegta oo noo shaqaysa, ayadaasaan isu garab istaagayna, haddii Ilaah yidhahdo. Aad u mahadsantahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.